Isha khatarta ay leedahay, wax awood lahoo qadarta ka hormara hadday jiri lahaayeen, ishay noqon lahayd. Isha neefka geela waxay gelisaa dherega, yacni qumayaa ku dhacaysa xoolaha naftooda, qumayaa ku dhacaysa. Marka intuu xanuunsado ayaa la qalanaaho, dhereg lagu ridanaayo ishaas intay gaarto. Ninkana waxay gelisaa, ha la yidhi, qabri. Khatarta ishu ay leedahay qumayadu aaday u dhib badan tahay. Marka nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu loo jideeyey in laysaga tufo, in loo dhaqo isha darteed. Qofkii qumayga ahaa in jirkiisii qaybo ka mida inta la yidhaha u dhaq qofkii, markaa lagu shubo way biyihii, sidii wixii sumuumta ahaayoo ishiisa ka dhacdhacayay loogu daaweeyey waa loo dhaqaya. Ilaa maqaadiirta dhanba Ilaahay wuxuu qadaray makhluuqaadkan iyo koonkan oo dhan intaan la abuurin ayaa Ilaahay qadaray wixii dhacayo. Haddii laydinka dhaqi dalbo, dhaqa, buu yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Oo waxyaalaha isha lagu daaweeyo, adkaartii hadda nabigeennu noo soo sheegay sala Allahu calay wasalam waa lagu daaweeyaa, iyo qur-aanka oo lagu tufayo. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa qofka caa'inka ah oo qumayga ah, qofkan looga baqayay inuu qumayaystay, in wejigiisa iyo labada gacmood iyo labada xusul iyo meesha markaa dharka uu ka xidhanayo, macwiista iyo surwaalka uu ka xidhanayo, in intaas loo mayro oo la yidhahdo u soo dhaq qofkan, adigaa lagaaga shakiyo, soo dhaq. Waxaa biyaha marka uu soo mayray, waxyaalihii waxay daaweynayaan suntiisii isha gashay oo qumayadii. Marka qofkiiyaa loogu qubaynaya oo loogu dhaqahayaa, biidni illaahi qofkaasi waa daawoobaya.